Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Akhrinta saddexaad waxaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Sharcigan uu diyaarsay uu loo soo maaragtay qaabeeyey. Intaa waxaa dheer jadwallo muhiim u ah oo sharaxaad fiican ka bixinaya maaragtay sidii cashuuraha loo xisaabin lahaa iyo maaragtay faahfaahino kaloo muhiim oo jadwalada looga maarmi waayey. Jadwalada waxaa ka mid ah jadwalka koowaad, boqolleyda cashuuraha. Jadwalka labaad, cashuurta la fududeeyey baa ka mid ah. Jadwalka saddexaad wuxuu ka hadlaya dakhliga la cashuur dhaafay. Jadwalka afraad, hantida qiimo dhacda, hantida maaragtay loo isticmaalay in maal lagu soo saaro oo qiimo dhac baa ku yimaada. Marka jadwalkaas wuxuu si faahfaahsan uga hadlaya hantida qiimo dhaca ku imanaya nolosha inta maaragtay ay ku jirto nolosheeda iyo sanad walba qiimo dhaca sida loo xisaabinayo. Jadwalka lixaad wuxuu ka hadlayaa iswaafajinta iyo wax ka beddelka. Gebagabadii, guddigu wuxuu aaminsan yahay, iyadoo maanka lagu hayo arrimaha aan kor ku soo xusnay, hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga ee akhrintiisa saddexaad aan idiin soo gudbinay inuu tallaabo muhiima yahay oo loo qaaday dhanka casriyeynta cashuuraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkan wuxuu xal u dejinayaa arrimo muddo dheer soo jiitamayey, wuxuu kor u qaadayaa kobaca dhaqaalaha dalka, wuxuu horumarinayaa ururinta dakhliga dowladda, waxa uuna guud ahaan taageerayaa ganacsiyada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiyada cusub ee aan hore u jirin sharciga ee aan hore ugu jirin sharciga cashuuraha toosan, sidaa darteed sida shirkadaha tiknoolajiyada, bangiyada iyo shirkadaha caymiska takaaful. Ugu dambayn, waxaa muhiima in la xuso guddigu inuun wax ka beddel ah, saan horeba idinku sheegay, ku samayn hindisa sharciyeedkan, maadaama runtii si fiican markiisa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxa ay guda galeen inay u codeeyaan hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga.
Waxaan rabnaa inaan u codeyno sharciyeedka canshuurta dakhliga ee ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, guddigii maaliyaddana uu muddo ka shaqaynayay. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in sharcigan uu gudbo oo ku saabsan in sharciyeedka canshuurta dakhliga, gacanta taaga. Dejiya, waa mahadsantihiin. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay sharciyeedkan canshuurta dakhliga? Dejiya. Yaa diiday in sharciyeedkan inuu gudbo? Soo qora. Koorabka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaanaa saxiixday koorabka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol ugu codeysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo golaha shacabka ugu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan golaha aqalka sare. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga.
Oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogta ah noola wadaagay, iyo hadda oo akhrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobacana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ah uga gutay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.